Suuratu lburuuji, suuraddii lagu magacaabay Suuratulburuuj, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye. Iyaduna waa magaalada Maka ayaa loo nisbeeyey. Suuraddaanina waxay u hadli doontaa sida suuraddii hore oo kale, Ilaahay uu ugu hanjabo oo u dhaarto ee qiyaamuhu inuu dhacahayo iyo calaamaadkiisa uu dadka gaalada uu ugu hanjabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasamaa'i daati lburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lhuduudi annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud. Ilaahay wuxuu ku dhaartay in qoladaas la lacnaday oo lacnad lagu riday, asxaabu lhuduud. Waxaa loogu dhaaranayaa asxaabu lhuduud in markaa la lacnaday oo kufaaru Maka loogu sheegayaa qoladaas dembiga ay galeen oo sidaas iyo sidaas ahabaa lagu lacnaday, adinkana waa lagu iyagana waa lagu cabsi gelinayaa inuu sidaas oo kale ay ku dhici karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasamaa'i baan ku dhaartay samadaasoo daatil buruuji, waddooyinka u saaxiibka ahayd. Burjigu ama waxa weeye waa kawaakibta buruujtu, oo kawaakibta markaasi oo sabcu sayaaraadka la yidhaahdo soconayso oo 12 wado leh, 12 burji bay leeyihiin. Oo toddoba shanta waxaa la leeyahay shanta xidigood oo xidigaha sabcu sayaaraadka ka mid ah, iyaga mid kastaaba labuu leeyahay, laba wado uu ku socda ee samada ku leeyahay. Qoraxda iyo dayucuna mid la arkaaba hal waduu leeyahay. 12-ka saasay ku yihiin, waana toddoba xidigaha socda oo markaa intay dhinac ka soo baxaan dhinaca kale ku dhaca. Marka xidigahaas buu Ilaahay ku dhaarta ama waddooyinkoodu ku dhaartay ay maraan toddobada. Marka labada samada iyo labada, marka waxaa weeye qoraxda iyo dayuxuna, ayaguna waxay leeyihiin waddooyin bay leeyihiin u gaar ah, oo waddadii kaliya oo ay lahayd mid kastaaba waxay leeyihiin markaa in ay dhinac ka marto, marna dhexda marto, marna dhinaca kale ka marto, oo xilliyada markaa muxuu ahaa dad gugu iyo dayrta iyo diraacda iyo xagaaga iyo marba meel bay qoraxdu martaa. Mar kastoo ay meeshii ay mari jirtay saddexda bilood meeshaan ay maraysaa, saddexda bilood waa isku cimilo, saddexda kalena haddana meel kale maraysa, cimilada waa gadoomaysaa, cimilada haddana nooc kale ay noqonaysaa. Sidaasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa yuu ugu naxariisanayaa oo hadba nuuc ayaa iyaga anfacahaya. Ilaahay marka nafciga waxyaabaha uu ku dhaaranaya waxyaaba uu nafci leh oo waaweyn weeye. Ee Ilaahay wuxuu ku dhaartay: wasamaa'i daatilburuuji, waddooyinka saaxiibka ahayd. Walyowmi, yowmkii baan ku dhaartaa buu Ilaahay, yowmkii almawcuudi ee la ballan qaaday. Maalinka la ballan qaaday waa yowmulqiyaama, maalin weyn weeye oo ahwaasheedu badan tahay, magacyadeedu badan yihiin, ilaa 1000 magac bay leedahay la yidhaahdaa. Marka waa shaygu haddii magacyo badan yahay inuu axwaashiisu ay waxa weyn tahay baa halkaa ku tusinaysaa. Walyowmi, yowmkii baan ku dhaartaa buu yidhi, almawcuudi la ballan qaaday. Washaahidin baan ku dhaartaa, kii goobjoogga ahaa oo markhaatiga ahaa. Wa mashhuudin, kii loo xaadiray baan ku dhaartaa. Shaahidin wa mashhuudin mufasiriinta waa isku khilaafeen. Oo shaahidin waxaa la yidhaahdaa waa yowmuljumca. Yowmuljumcati baan ku dhaarnay. Yowmuljumcuhu waa shaahid, qofkii soo xaadira oo jumcada tukada waa u markhaati kacaya, qofkii gooyana waa ku markhaati kacaya. Wa mashhuudinna waxaan ku dhaaranayaa buri mashhuud waa yowmu Carafa, maalinta Carafo waa la xaadirayaa. Ilaahay khalaa'iqdiisa wan wanaagsan oo dhan baa iskugu imaanahaya meeshaasi, oo malaa'igtu ka mid tahay ayaa iskugu imaanahaya. Marka Ilaahay labada maalmood buu ku dhaartay, yowmu Carafa iyo yowmuljumca oo sayidul ayaam ah ayuu ku dhaartay, ayuu kala jeedaa shaahid iyo mashhuud. Kuwaas ayaan ku dhaartaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qutila, waa la lacnaday oo lacnad baa lagu dilay, asxaabu lukhduudi, jeexjeexyada asxaabtoodii baa la lacnaday. Annaari, asxaabi nnaari, asxaaba naari, asxaabu naari ahaayeen, oo marka naarta iyo dabka asxaabtiisii, naartaasoo daatil waquudi, shididda u saaxiibka ahayd. Asxaabul ukhduud waxay ahaayeen baa la yidhi meel la yidhaahdo Najraana, nin boqorahoo ka talin jiray ayaa ilaahnimo sheegtay, isagoo dadka saa ugu taliyo oo nin saaxira uu u joogo, saaxirkaasina uu markaa wax weydiiyo.
Ayaa saaxirkii wuxuu yidhi, war anugu waa duqoobay, nin dhalinyaraa oo aan sixirka kuu bara keenso. Markii uu ninkii wiil yaroo marka qaraa ehelkiisa uu geystay saaxirkii, markaasuu wuxuu yidhi, wiilka yarka aan kuu barayaa. Wiilkii yarka ahaabaa markaa uu saaxirka usii socday yuu wuxuu meel dhaca kula kulmay nin markaasi suufiya oo iska cibaadaysanayo oo meel raahib oo Ilaahay rumaysanna iimaankiisana qarsanayo, meel iskaga cibaadaysanayo, ula iskaga jira. Markaasuu u yeeray ninkii, wax uu tusaaleeyey, wax uu baray, wax uu markaa waxa weeye ku hanuuniyey, waxbarid buu galay. Cabaarkii yarkaa ula joogay buu ficil iyo qowlba ku hanuuniyey. Markaasuu ka tego saaxirkii u tegay. Saaxirkii wixiisa umaba macaanaba, waxaa u macaan kii suufiga ahaa warkiisii iyo waxbaridiisii. Markuu soo laabtana waa soo maraa, markuu sii socdo oo saaxirka usii socdana waa sii maraa. Maalintii dambaa marka saaxirku wuxuu u garaacaa, uu dilaa, maxaa kusoo daahday buu yidhahdaa, cidduna reerkuna way dilaan, maxaa usoo daahday dhahaan. Markaasuu u sheegay, waxaad tidhahdaa buu yidhi, saaxirkaa isoo daahiyey. Cidda markii ay ku yidhahdaan maxaa kusoo daahday, saaxirku markuu yidhahdaa maxaa kusoo daahdayna, ciddaa isare reerkayga isoo daahiyey, saas ku dheh buu yidhi. Isagoo sidaa ku sugan oo welina aan markaasi si fiican iimaankiisu uusan u sugnaan oo shakisan, labadoodiina wax ka bartaa, ayuu maalin wuxuu ku yimid waddadii oo xiran oo daabad weyn oo dadka laynaysa ay waddada ku go-an tahay, dadkiina ka baqeen oo ay waddada ka istaageen. Markaasuu dhagax yar intuu qaato wuxuu yidhi, Ilaahay ow, maantaan kala ogaanayaa inuu saaxirku fadli badan yahay iyo inuu suufigu fadli badan yahay. Ilaahu haddii midka raahibkaahi uu ka fadli badan yahay saaxirka, dhagaxaas ku dil buu yidhi daabaddaas. Daabadii markuu ku tuura dhagaxii waaba dilay. Daabadii markii ay dhimatay oo dadkii meesha iska mareen, Alla waa xaqiiqsaday buu yidhi. Wuxuu bilaabay markaa in Ilaahay karaamo ka daahiriyo ee dadkii u yimaado oo wixii jiran oo dhan baa uu masaxo oo ay iska raystaan. Markaasa waxaa maqlay baa la yidhi inuu sidaa dadka u daaweynhayo nin jaliis u ahaa boqorka ee indhabeelay baa maqlay. Markaasuu hala igu yeero, waa u tegay, wuxuu yidhi, waa waxaan rabaa inaa i daaweysid. Markaasuu anugu wax ma daaweeye, Ilaahay baa wax daaweeye, iimaan ma yeelanaysaa oo ma rumaynaysaa oo Ilaahay keligii ma waxidaysaa? Markaasuu yidhi, haddaan raysanayo haa. Markaasuu yidhi, Ilaahay ma waxiday? Waa ku tufay, waa raystay, Ilaah ku raysiiyey buu. Ninkii oo soconaya markaa awal jaliiskiisa ahaa oo saaxiibkiisa ahaa boqorka oo ka indhabeelay oo uusan arki jirin yaa isagoo soconaya indhihiisa qaba u yimid. Markaasuu yidhi, maxaa xaggee indhahan ka heshay? Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkii yarka ahaa ee hebel ahaabaa igu tufay. Markaasuu yidhi, Allah ilaah intuu farxay, wiilkay yarka ahaa aan sixirka barahay sixirkiisi wuxuuba gaaray saaxirkii weynaa wuxuusan awoodin inuu sixirkiisii gaaray miyaa? Markuu sidaa uu yidhi wuxuu yidhi ninkii horay, ninkaas sixir maaha wixiisu wiilkaas yarka ahe, Ilaahay baa i caafiyey, Ilaahay buu ii baryey, waana igu tufay. Suu yidhi, ma Ilaah baa leedahay oo aan annaga ahayn oo waa inuu gaalnimadii uu ka laabtay oo ka baxay buu arkay. Markaasuu yidhi, waxa weeye cunug yarka ahaa hala ii keeno. Ninkii waa dilay cunugii buu yidhi, ka laabo waxaas aa sheegaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, ka laaban maayo. Markuu xooga ciqaabay buu yidhi, yaa kugu sheekha waxaana yaa ku baray? Markaasuu wuxuu tusiyey ninkii raahibka ahaa. Ninkii raahibka ahaa miishaar inta madaxa maskaxda korkeeda laga saaray baa laba dhinac loo kala jeexay isagii oo dhan. Raahibkii wuu iska dhintay. Markuu dhintay buu ninkii markaa wuxuu usoo jeestay wiilkii yarkaa, wuxuu ka laaba, haddii kale waa ku dilayaa. Ka laaban maayo. Markaasuu ciidan ku daray buurta, buur aad u dheer dhaladeeda inta saartaan, wuxuu yidhi, buurta ka soo tuura. Markaasuu buurtii Ilaahay baa ka kaafi, Ilaahay uga kaafi buu yidhi. Iyagii baa ka dhacay oo ka daatay oo baaba'ay, isagiina uu kasoo badbaaday oo isagoo socda u yimid. Markaasuu badda intaad geysaan dhexdeeda doon ku geysaan ku tuura, badda ha ku halaagsadee. Iyagii baa doontii intay la halaagsatay marka ciidankii isagii baa ka yimid keligii. Markaasuu wuxuu yidhi, see waxaa muxuu ahaa, see wax yeeshay? Wuxuu aniga waxaan kugu sheegaa buu yidhi, waxaa sidaa igu dili kartid inaa disho sooma rabtid. Waxaa dili kartaa in dadka dhan inta soo jamcisid ee meel barxada isku keentiirka igu xirto, inaad markaas qaansada soo qaadato iyo marka leebka inaad tidhaahdid dadkii oo ku maqlaya, bismillaahi rabbi alghulaami inaad tidhaahdid, saasaa igu dili kartaa buu.
Sidii buu yeelay. Bismillaahi rabbilghulaami buu yidhi, sanqaansadii buu gabuunkii ku tuuray, dhafoorku uga dhiftay, dhafoorku gacanta saaray, cunugu waa dhintay. Dadkii isku yimid oo dhan baa marka waxay yidhahdeen isagu cunugu sidaasuu kala hada, naftiisa ma rabine dadku inuu hanuuniyu rabay, inay dadku marka ka dhag qaadaan inuusan isagu waxba dili karine wiilka yarkaa ilaahiisu uu yahay awoodda waxa weeye axadka la gaarka ah. Sidii bay ogaadeen. Marka wixii uu ka digtoonaa uu ku dhacay, dadkii waa rumeeyeen. Waxay dhaheen mu'miniin aamanaa birabbilghulaami, annagoo dhan waxaan rumaynay ghulaamka yarkaa rabbigiisaan rumaynay, ilaa adu waxba waa awoodi weysay, rabbilghulaam baa cuskatay, annaguna rabbilghulaam baan ayaan rumaynay, wiilka yarkaa rabbigiisaan rumaynay. Sidaa markii ay dadkii rumeeyeen buu yidhi hala ii ciidamadiisii wixii godad waaweyn hala ii jeexjeexo, jeexjeexyadaasna dab ha lagu shido, dabkaasna dadka inta lasoo kulmiyo hala yidhahdo qofkii diinkiisa aan ka laaban halkaas ha lagu rido, ha ku dhaco. Waa tii markaasi wadiflu lidil ukhduudi yarwiihi muslimun, waa kii markaa muslimiinta meesha godka laga buuxinayay cunug yaroo ka mid ii wixii darabta ku hadlay buu ka mid ahaayo. Hooyadiisa waxay xoogaa cunugii gadaal u fiirisay markii godkii ku dhici tagtay, cunugii xambaarsaneed. Markaasuu cunugii la hadlay, wuxuu yidhi hooye, xaq baa ku sugan tahay, godka nagu rid buyu. Ninkaa isagaa qoladaa sidaasi samaysay baa Ilaahay lacnad ku riday. Ilaahay wuxuu yidhi qutila, waa la lacnaday, asxaabuulquduudi baa la lacnaday, jeexjeexyada asxaabtoodii, annaari asxaab annaari, asxaabu naari baa la lacnaday, naartaasoo daatilwaquudi, daatilwaquudi shidida u saaxiibka, dabkii ay ku shidaayeen meelaha jeexjeexyada, qoladii sidaa muslimiinta uga cadaabay. Id hum kuwaasi waxa wuxuu yidhi id waqti baa la lacnaday hum iyagu asxaabulquduudi ee calayhaa naarta dusheeda qucuudun ay yihiin kuwa fadhiya. Lacnad baa ku dhacday iyagoo marka waxa weye dadkii shidahayaan oo cadaabahayo oo dadkii naarta ku dhacayaan ay kuraas soo qaateen, markaasay soo fadhiisteen ayaguna daawasho u yimaadeen kuwoodii madaxda ah. Walxaal hum iyaguba calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ku samaynayaan shuhuudun ay yihiin kuwo goobjoog u ah oo xaadir ah. Ilaahay wuxuu lacnaday ficladii xumeed ay lagu lacnadana waa sheegay, god bay jeexjeexdeen. Id hum calayhaa qucuud, iyagoo weliba godkaasi korkiisa fafadhiya quraan soo farfadhiistay. Walxaal calaa maa yafcaluun hum iyaguba calaa maa kii dushiisa maaga oo yafcaluun ay samaynayaan bilmu'miniina ku samaynayaan shuhuudun markhaati u ah oo joogo goobjoog u ah, waa fiirsanayaan waxa ay ku samaynayaan oo ficil xumada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa naqamuu ma aysan qoonsan minhum dadkii mu'miniinta ahaa xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen billaahi ilaahay inay rumeeyeen mooye, si kale kuma qoonsan. Waxay u dhibeen lama arkay. Aamanaa billaahi, aamanaa birabbilghulaamidii baa lagu nacay oo ay ku qoonsadeene, waxay u dhibeen lama arko. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsanin minhum kuwii mu'miniinta ahaa ama ay ciqaabayaan ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi ilaahi allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa alxamiidi ee loo mahad celinayay, waxaa weye la ammaanayay. Alladii allihii oo lahu lilaahi uu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walarda ardada mulkigeeda. Ilaahay ahaa samaawaadkii ardada allihii iska lahaa rumayntiisa ayay ku qoonsadeen oo markaa waxa weeye ay kula dagaaleen, wax kale ma ay dhibin. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay la arka dushiisa shahiidunna allihii daalacanaya wey. Shay kasta ale Ilaahay baa daalacanaya, waa u jeedaa qofkaani waxa uu samaynaya xumaantiisa, waana la suganayaa waqtigiisa wuu u ciqaabi lahaa. In aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina mu'miniinta fitneeyeen iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa fitneeyey oo fitnada ku riday, cadaabka iyo dabka u shitay oo ku cadaabay oo ku ciqaabay, suma markaa kadibna lam yatuubuu aan tooba keenin, falahum iyaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda u sugnaaday. Walahum kuwa waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, gubashada cadaabkeedii baa u sugnaaday. Qoladii intay sidaa mu'miniintii mu'minaadka u galeen aan ka tooba keenin oo sidaa ku dhintay, cadaabu jahannama ayaa u sugnaaday iyo cadaabulxariiq. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suusuuban camal faleen, Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday jannaatun, jannooyin baa u sugnaaday, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, qowladaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal ay dareerayaan. Daalika kaas oo jannooyinkaahina alfawzu, jannooyinkaas loogu nicmaynayaa, alfawzu Liibaan weeye alkabiiru ee weyn. Ina badsha rabbika la shadiid, inahu huwa yubdiu wa yuciid. Ina badsha rabbika, nebiyu, rabbigaaga qabashadiisu la shadiidun, mid daran wey. Rabbi hadduu dooni inuu ku qabto, Ilaahay qabashadiisu, akhdigiisu waa shadiid, waa aliim, ciqaabkiisuna waa daran yahay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdiu isagaa bilaaba khalqiga, wa yuciidu isagaana soo celiya. Ilaahay isagaa bilaaba oo markii hore abuuristooda bilaabay min duuni mithaalin sabaqa, wax sargooya oo soo dhaqayado la aanay jirinin ayuu Ilaahay abuuray khalqiga. Wa yuciidu waana soo celinaya. Wa huwa Ilaahayna algafuuru alla dhaafo weeye, alwaduudu ee muxuu ahaa awliyadiisa isjeclaysiiye weeye. Dadka awliyada ah ee caamiliinta ah Ilaahay waa kan isjeclaysiiya. Dul carshi weeye Ilaahay, carshiga alla u saaxiibka ahaa. Almajiidu weeye Ilaahay subxaanahu watacaala, alla markaasi sharaf iska leh ee waxa weeye oo majdi iyo sharaf oo dhan iska leh. Oo markaa waxaa ka dhigtaa kulligoodba markaa waa khabar bacda khabaryaalo badan weeyaan. Wahuwa Ilaahay algafuur weeye, alwaduudu weeye, dul carshi weeye, almajiidu weeye, alla markaasi sharaf iskale weeye. Facaalu weeye Ilaahay subxaana watacaala, mid falid badan. Limaa yuriidu, waxa uu doonayo Ilaahay wuu sameeyaa, wax ka difaacaya lama arko. Laa mucaqiba lixukmi. Hal ataaka waxaa kuu timid, Nabiyullaahi Maxamed ow, xadiisu Muusaa ma kuu timid baa layidhi. Hal ataaka ma kuu timid xadiisu ljunuudi dheh, xadiisu ljunuudi, ciidamadii sheekadoodii ma kuu timid? Fircawna, xadiisu Fircawna ma kuu yimaaday? Wa Thamuuda, reer Thamuud xadiidkoodii ma kuu yimid? Sheekadoodii ciidamadii markaasi waxa weeye sheekadoodii ma kuu timid? Fircawna ma kuu yimid baa layidhi. Sheekadii Fircawn iyo ciidamadiisa iyo reer Thamuud iyo Fircawn sheekadoodii ma kuu timid, sidii loo galay? Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin bay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa gaalada ahi fii takdiibin, beenin bay ku dhex jiraan. Beenintiiya weel laga dhiga, iyaguna weelkaas wax ku jira oo kalaa laga dhiga. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda muxiidun, alla ka hareereeyey wey. Ilaahay baa dhinac walba ka hareereeyey oo awooddiisa ayaa ku hareereysan oo ma ka fakan karaan. Maalinkuu Ilaahay ugu talagalay buu qabanayaa. Bal iskaba dhaafi, huwa kitaabka Ilaahay qur'aan, qur'aan weeye. Kitaabkani waa qur'aan, qur'aankoo majiidun sharaf le weeye. Fii lawxin buu ahaada, looxaasoo maxfuudin la xifdiyey, lowxul maxfuudka ayuuna ku sugan yahayoo laga xifdiyey min ashayaadiini, laga xifdiyey shayaadiinta, loox laga xifdiyey buuna ku sugan yahay qur'aanku. Markii hore halkaasuu ku sugnaa, kadib baa laga soo raray.